الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, shalay bisha Ramadaan baanu soo galnay. Oo qof kasta wuxuu odhanayay beri waa Ramadaan, Ramadaan waa labo, waa saddex. Maantana hadda waxaanu gelaynaa 10kii dambe. Waa siduu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi oo ayaaman macduudaat, waa maalmo aad u yar oo la tirin karo. Maalmahaas qofkii ka faa'iidaysto khayr badan buu ku sugan yahay, qofkii ay dhaafaanna khayr badan baa dhaafay oo waa uu khasaaray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka khayrkeeda laga qadiyo oo waayo, qofka waa khasaaray, wax badanna waa khasaaray. Walaalayaal, habeenadan hadda soo socdo 10ka dambe ah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, siday Caaisha leedahay ay noo sheegtay radia allahu canha wa can abiiha Sidiiq, waxay tidhi: kaana yuxyii leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wa yuuqidu ahlahu, reerkiisana waa kicin jiray, wayashuddu mi'sarahu, hoosguntigiisana waa dhoojin jiray. Macnuhu waxaa weeye, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeenkiisa waa noolayn jiray oo salaad buu ku noolayn jiray, ma seexan jirin, istikfaar, dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, qur-aan akhris, duco, intaba ayuu ku noolayn jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Intaa keliya ma ahan, reerkiisa ayuu kicin jiray oo xaasaskiisuu kicin jiray. Man yuuqidu sawaaxibu alxujuraat, yaa kicinaya gabdhaha qolalka ku jira oo khayrkan ay ka faa'iidaystaan? Waa uu kicin jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa'mur ahlaka biasalaati wastabir calayha, ahelkaada salaada amar oo khayrka far, keligaa ha soo kicin oo guriga ha ku tukan ee xaaska kici, carruurta inta qaangaarta kici, inta xoogaa wax kala garanayso kici, hala tukado habeenadan oo khayrka iyo wanaaga iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala guriga ha ka muuqdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, kuwiina iimaanka laga helo, nafifyaalkiina iyo eheladiina waxaad ka waxaa way ilaalisaan naarta ka ilaaliya, oo naarta waxaad uga ilaalinaysaan waa dacwada iyo khayrka iyo guriga inuu noqdo guri muslimo wanaagsan. Ma aha keliya odayga inuu soo kaco uu salaatuleyl keligiisa tukado habeenadan, kadibna uu iska seexdo ama masaajidka uu soo aado. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh 10kan habeen aad buu u weynayn jiray. 10kan habeen muxuu nebiga u weyneeyey? Maxaa ku jira? Leylat lqadr baa ku jira. Leylat lqadr, wamaa adraaka maa leylat lqadr. Habeenka leylat lqadr ayaa ku jira 10kan habeen. Maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadr? Khayrun min alfi shahr weeye, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Macnuhu waxa weeye, waxay ka khayr badan tahay cimrigaadoo dhan. Leylat lqadr maxaa loogu bixiyey leylat lqadr? Culummadu waxay yidhahdeen qaarkood licidamiha wa jalaalatiha, liannahu waa habeen aad u weyn weeye. Waa habeen Alle subxaana wa tacaala uu yidhi habeenkaas wuxuu ka fadli badan yahay cumrigaadoo dhan, waa 83 sano. Waa habeen aad u weyn. Cibaadada aad samayso, salaada aad tukato, waxay ka fadli badan tahay 83 salaadood aad tukato. Khayrun min alfi shahr. Waxay yidhahdeen culummo kale leylat alqadri lianna tuqadaru fiiha alarsaaq, waa maalinta la qadaro sanadkaa, habeenka la qadaro weeye risqiga, waa habeenka la qadaro waxa weeye axwaasha dadka iyo umuurta, iyaa dhiman doono, yaa noolaan doono. Alle subxaana wa tacaala habeenkaas weeye, sidaasaa loogu bixiyey leylat alqadr. Leylat lqadri waxaa loogu bixiyaa layidhi sidoo kale Tadyiiq addunya, ay waxaa ciriirsoomayo oo waxaa ciriiri noqonayo adduunyada ayaa ciriiri noqonaysaa. Maxay u ciriiri u noqonaysaa? Liannahu waxaa soo degayo malaa'igta, malaa'igoo dhan baa soo degayso, markaasee waxaa weeye adduunka oo dhan qabsanayaan. Intaasba waxaa loo sheegay, waa inta suuradda ku soo aroortee, waxaa loo sheegay waxaa weye weyneynta la weyneynaya habeenkaas. Qofkii ka seexda marka ka waramaa ama yidhaahdo xoogaa waa iska soo tukanaya, qalbigiisana uusan joogin. Waa fursad aad leedahay cumrigaadoo dhan inaad ka faa'iidaysato oo ducada aad Alle subxaana wa tacaala ka barido iyo waxa Alle subxaana wa tacaala ka doonayso. Maalinta hadduu Alle subxaana wa tacaala ka aqbalo, khayr baa ku sugan tahay. Habeenka Alle subxaana wa tacaala hadduu naarta kaa xoreeyo, khayr badan baa ku sugan tahay. Laylat lqadr khayrun min alfi shahr wey Alle subxaanahu wa tacaala. Habeenka ayuu ku dhaafin. Waa habeenkee Leylat lqadr? Ma guurguurtaa mise waa hal habeen keliya? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa loo sheegay Leylatulqadr habeenka ay tahay lixikmatin baaligatin baaliga, xikmad aad u xel dheer ayaa nebiga marka loo sheegay habeenkaas ayuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu arkay laba nin yatalaaxayaani aw yatakhaasamaan, laba nin oo ishaysta oo murmaayo. Markaasuu nebi slam wuxuu yidhi fa unsiya, aw nebi slam waa la hilmaamsiiyey habeenkii ay ahayd. Wuxuu yidhi waxaad ka raadisaan lisabcin baqiin, litiscin baqiin, 9 markay harsan tahay, markay 7 harsan tahay, markay 5 habeen harsan tahay ka fiiriya. Xadiid kalena wuxuu ahaa waxaad ka egtaan habeenada tirada isdhaafka ah, witriga ah ka eega. Waa 10 habeen, 360 habeen baa haysataa. 10 habeen miyaad Alle subxaana wa tacaala dartii u soo kici karin? 10 habeen oo adiga ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada miyaadan dadaali karin? 10 habeen miyaadan cibaadada ku dadaali karin? Dembi kasta aad gashay, laa taqnatuu min raxmat illaah, Alle subxaana wa tacaala naxariistiisa ka quusan. Habeenadaa dadaal oo Alle bari oo ducada badi. Habeenadaas qofkii ee dhaafaan waa qof khasaaray, waa qof qaflad qalbigiisa ay ka buuxsamatay, waa qof aan war u hayn meeshuu u socday oo meeshuu ka socdo. Ducada markaad ducaysanaysid keliya ha ku ducaysan adduun. Ilaahu meeshaa igey, ilaahu sponsorka ii fududay, ilaahu xoolo isii, ilaahu carruur isii. Intaa waa adduunyo, sax ku ducayso. Min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Dad waxaa jira buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah dadka qaar adduunyo keliya ku ducaysta, laakiin ducadoodu aakhiro wax nasiiba kuma laha. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka waxaa ka mid ah dad adduunyadana Ilaahay subxana wa tacaala ka barya, aakhirana ka barya, naartana dhaha ilaahu naarta naga badbaadi. Rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lilaalimiina min ansaar. Ilaahow qofka aan naarta gelisay waad hoojisay Rabbiyow. Haddii Ilaahay naarta uu ku geliyo adduunka muxuu ku tarayaa? Haddii aakhiro aad naarta gelaysid muxuu adduunkan kuu tarayaa? Lidaalika ducadaada ugu horayso ha ahaato allaahumma ictiqnaa min annaar, ilaahow naarta iga xoray, ilaahow naarta iga xoray, ilaahow ii dembi dhaaf. Taas weeye tan ugu muhiimsan in Alle subxaana wa tacaala aad ka barido. Inta kale waa waxay sahlan weeye. Walaalayaal, waxaa sunno ah alictikaaf. Ictikaafkana waxaa la yidhahdaa almukuuthu fi lmasjid, masjidka inaad ku nagaato adigoo waxa weeye ka fogaanaya wax kastoo laqwi ah iyo xadath ah iyo xumaan ah, adoo waxa weeye ka fogaanaya in aad ictikaafka masaajidka aad ku nagaato. Dumar iyo ragba waa loo ogol yahay. Ictikaafkuna wuxuu bilaabmanayaa waxa weeye ghuruub shams, qoraxda markay dhacdo maalinta 20aad, habeenka 21aad la gelayo ayuu markaa bilaabmanayaa. Habeenka iidda ay soo gelaysana maqribka ayuu ictikaafka ku eg yahay. Ictikaafku Nebiga waa ammaanay. Ilaahay inaad u go'do weeye. Ictikaafku waa inaad ka fogaataa adduunyada iyo waxyaabaha ee ma aha ictikaaf baan ku jiraa, telefoonna waan wataayo WhatsApp iyo meelo kale aan galayaa, ictikaaf baan ku jiraa, waxaan kala dejinayaa intaasoo shay, ictikaaf baan ku jiraa, weli sheekooyinka. Ictikaafka waxa weeye inaad u go'do cibaadada Alle subxaana wa tacaala, oo xoogaa wakhtigaada aad waxa waye Alle la qaadato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, oo dib aad u xisaabtanto, oo qalbigaada dib aad ula sheekaysato, aad tiraahdo intee ku suganahay, ma khayr baa mise shar? Allah noo dambi dhaafo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ictikaafka qofkii awooda, dadka masaajidada ay u furan yihiin in la ictikaafo waa sunna, ee isagana aan ku dadaalno. Walaalayaal, 10kan habeen waa 10 barakaysan weeye. Qofkana in uu ku dadaalo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga, sidoo kale inuu xisaabtamo muxuu ka soo tegay oo dembi ah, muxuu sameeyey sanadkan, ayaduna waa muhiim. Dalkana ha loo duceeyo. 10kan habeen dalka ha loo duceeyo, waayo ducadaada haddaad muslimiinta u ducaysid ama dalka aad u ducaysid, waa ummad islaam ahe, malag baa ku ag fadhiyo, ku ag joogo oo leh walaka bimilin. Haddaa walaalkaa u ducayso can dahri alghayb, Ilaahu muslimiinta oo dhan u dembi dhaaf, malag baa wuxuu leeyahay Allow asagana u dembi dhaaf. Ilaahu muslimiinta khayrka waafaji, malag baa wuxuu leeyahay Ilaahu khayrka waafaji. Ilaahu hebel ubad ma laha, ubad sii, malag baa wuxuu leeyahay Ilaahu asagana ubad fiican sii. Ilaah wixii aad Alle subxaana wa tacaala ka barido, malag baa oo waxa weeye aad muslimiinta uga barido, malag baa ku ag taagan oo leeyahay walaka bimithli, adigana sidaas oo kale. Haddii qof saalixoo wanaagsan aad ku og tahay salaax, aad ku tiraahdo ii duceey, uu kuu duceeyo, soo farxi maysid? Ka waran maka malag hadduu kuu duceeyo? Ka u duceey walaalaha, oo qalbiga waasic ka dhig, oo qaraabada u duceey, oo waalidka ha hilmaamin, oo ubadka u duceey, oo ducadu waa silaaxu lmu'min, ducada waa hubka qofka mu'minka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey ducuunii astajibu lakum, war aniga i barya. Ee ducada habeenadan ha hilmaamin, waddankan ha loo duceeyo. Xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad la yaab leh oo loogu talagelin dad muslima inay ku sugnaadaan. Dadka muslimka ah waa dad caqli leh, waa dad ismaamula, dad maaha intay istaagaan dhaha annagu waxaan ka sugaynaa beesha caalamka waxayna tiraahdo. War muslim baa tahay, Ilaahay caqli buu ku siiyey, xikmad buu ku siiyey, diin buu ku siiyey, kullu shay waxaad u baahan tahay, siyaasad iyo wax kasta Qur'aanku kugu qoran yahay. Farudduuhu ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa u celiya arrinka. War diintu maxay ka qabtaa? Diintu ma aha wax ka bannaan waxa weeye siyaasadda ama nolosha. Siyaasad, nolol, caafimaad, wax kastaba diinta ku jirto. Laakiin nasiib daro, markaan diinteenna ka tagnay, xaalkaasaan ku sugannahay. Fariinta ugu horayso waa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta. Ilaahay subxaana wa tacala ha ka baqaan midda ugu horayso. Midda labaad waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala xukunka iyo mulkiga qofkuu doonuu siiyaa. Wuxuuna amray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shariicaduna ina amraysaa in qofku uu hormariyo danta guud ka hormariyo dantiisa isaga. Maxaa maanta loo doodayaa, loo murmayaa, oo dadku waxa way u dhammaanayaan? Ma dan guudba mise waa dan shakhsi ah? Taa haddii ay kala ogaadaan, khayr bay ku sugan yihiin. Lidaalika islaamka qofka ma is soo saaree, waa la doortaa ilaa fii xaalaatin qaliila. Qofka la dooranayana waa qof xikmad iyo salaax iyo wanaag iyo khayr lagu ogyahay, oo ummadda ay tiraa war qofkaa waana maamuli karaa. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala huwa almustacaan, Ilaahay unbaan gargaar ka dalbaynaa. Xaaladda ku sugan yahay dadka u taagan inay dalkaa maamulaan. Dalku waa dal hadda ugub ah, dadku waa islaayeen, qabyaaladu qalbigooda ku dhowdahay, wax yar hadday dhacaan hal mar bay kala goosanayaan, jeish baa kala goosanayo, wax kalaa dhacayo. Waxaa loo baahan yahay xikmad aad u badan. Marka Ilaha ka baqaan kow. Midda labaad waxa waye, fariinta labaad waa dadweynaha. Dadweynuhu Siyaasaddu ma aha arrin lagu falanqeeyo meelaha iyo fadhiyada ama fadhi ku-dirirka. Waa cilmi, waa dadaal, waa wax u baahan qofka inuu ka fiirsado. Laakiin annagu haddii aan taageerno, ku taageerno qabiil, ama aan ku taageerno fulaan baa sidaa ah, ama aan ku taageerno anigu hebel waa necbahay, taa waxba nagu soo kordhin mayso. Waxa wax nagu soo kordhinayo xaqa inaan raacno oo aan dalkana u ducayno, qofkii khaldanna la yidhahdo waa khaldan tahay, mucaarad iyo muxaafadba. Qofkii khaldan waxa waaye inuu leeyahay waa khaldan tahay. Adigu inaad muxaafid noqoto ma Ilaahay baa xagga fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey? Inaad mucaarad noqotona ma fowqa sabca samaawaat bay ka soo degto? Waa maya. Laakiin maslaxadda in la eego, danta guudna la eego, oo waxa waye dalka la eego, maxaa guud noo ah anaga, ee ma aha aniga maxaa ii fiican iyo maxaa anaga reer hebel noo wanaagsan iyo reer hebel maxaanu helnay ma aha. Fariinta saddexaad waxaa weeye culummadu. Culummadu waa dadkii dadka hogaamin lahaa. Cilmiga Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, xikmad Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, in waxa dhacaya dalka ka dhacaya laga fiirsano oo manaabirta laga fiirsado sax ma ah. Ee waxaa weeye in la dhexgalo oo loo naseexeeyo oo loo tago oo shirarka laga qayb galo oo loo yeero. Siyaasiga cirka kama soo dhicin, oo waa bulshada oo waa dadka lala fadhiisto oo loo naseexeeyo. Codka culummada inuu soo kaco weeye oo kor uu u soo baxo, si kan dulmiga wado uu u ogaado in laga dambeeyo, kan rabo gardarada inuu sameeyana la ogaado. Dadkoo dhanna, dumar, rag, dhalinyara, in la isqabsadaa loo baahan yahay. Dal maanta failed state lagu waxa weeye magacaabo, yacni dalka dal jira ma aha. Basboorkeena meel aan ku mari karna ma aha, ma laha. Annagiibaa qaxooti ah, dalal kale ayaan ku cararaynaa, welina waan ishaysanaayo. Annaga waxaan leenahay reer hebel. Dalkan waxaa ku nool Uganda maalan, waxaa ku nool ilaa 40 qabiil iyo ka badan baa ku nool. 35-tii sano lasoo dhaafay hal qabiil, hal reer, hal nin baa hayo. Laakiin waa aqbaleen, waxay u aqbaleen danta guud. Doorashaa timaado, asagaa ku soo baxo, waa tahay xoogaa baa la qayliyaa, waa la socdaa, jeeshka dad kalea ku jiro. Laakiin dadki waxay ogaadeen khayrkooda iyo wanaagooda. Maanta basboorkooda meel kastay ku marayaan. Dowlad ahaan, dowladda ka muhiimsan waxa shakhsiga ah. Waddanka Sacuudi Carabiya fiiri, hal qolo, hal reer baa dhowr boqol oo sano maamulaysa. Laakiin maca daalika wax kastoo jiro oo wax kastoo dhaco way sallimeen, waayo danta guud bay eegeen. Aanu eegno khilaafa alislaamiya markay dhacday oo khilaafadii waxa weeye raashiday ee baxday, dowla umawiya timid, waa reer. Dowla cabaasiya timid, waa reer. Dadkii culummadii waa sabr, waxaa la yidhi bal aanu eegno. Waa lagu qabsadaa wixii shar ah, wixii kalena waa lagu qabsadaa, laakiin maca daalika dadku waxay eegayaan war danta guud maxay tahay. Anaguna mar waxaasoo dhan weli maanu caqliyeysan. 30 sano waxaanu leenahay hebel baa khaldan oo hebel wuxuu rabaa inuu nagu taagnaado. Allah noo dambi dhaafo, dalkaa loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dalku markuu dhisan yahay dadku waa asturan yihiin. Dalka markuu kala baxo, shalay ama daraad wixii dhacayoo yar waa la arkay, waxa dhacay, barakaca dhacay, dadkuwaas waa asturnaayeen, quudkooda heli jireen. Laakiin xoogaa yaroo qallaasa dhacday, wixii dhacay waa la arkaya. Waxaas way dagaalka iyo amni darada waxaa noo keena waxyaabahaas wey. Ilaahay subxana wa tacala noo yasiro. Ma sheekadu ma marayso xaafid iyo mucaarid, sheekadu waxay maraysaa war dalkan annaga see u istaajinaa. Maanta waana dhex joogaa Yamamoto iyo rag baa meesha fadhiya oo ay leeyihiin dadkan aanu eegno isma maamuli karaane, bal anagaa waxa way maamulayna intay iska maamuli karaan. Laa ilaaha ila Allah. Allah noo dembi dhaafo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala naga dhigo dad caqli leh oo waxa way isu sabra oo noqdo dad danqada oo waxa waye waddankoodana u shaqeeya oo u istaaga.